Cabdulaahi Xaashi Xasan, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiqatar, Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariile.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jubbaland kadib doorasho ka dhacday hoolka shirarka ee daawada magaalada Kismaayo. Doorashadan oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Xildhibaan Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada federaalka ku matalaya dowladda Jubbaland, xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa helay codad gaaraya 65 cod, halka Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow uu helay 7 cod. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland oo ay ku tartamayeen xildhibaanada kale ah Hirre Ismaaciil iyo weliba Mahad Maxamed Axmed ayaa waxaa codad dhan 56 ku guuleystay Xildhibaan Hirad. Waa markii ugu horreysay gudoomiye ku-xigeenka uu ka noqdo baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen ayaa ku guuleystay doorashada gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Jubbaland, isagoona helay codad dhan 51 cod, halka Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamed uu helay 22 cod, sida uu shaaciyey guddoonka ku-meelgaarka ee ku matalaya golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo natiijada doorashada ku dhawaaqayay.
Guddoomiyaha koowaad oo 5tan sano ee soo socota hogaamin doona baarlamaanka, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu helay 65. La tartamihii ku xigay wuxuu helay 7 xubnood. Baarlamaanka tiradiisa guud waan sheegnay, 56 yaa guddoomiyihii koowaad uu galay waa Hiirad Ismaaciil Maxamed. Tartamihii labaad Maxamed Mahad Maxamed Axmed wuxuu helay 18. Marka sidaa darteed waxaa ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waxaa ku soo baxay Hiirad Ismaaciil Maxamed.
Doorashada guddoonka baarlamaanka saddexaad ee ka dhacday maanta magaalada Kismaayo ayaa waxay ahayd mid si weyn loo sugayo, iyadoona 25-ka bishani loo ballansan yahay inuu jadwalka doorashada uu noqdo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Daawud Cismaan Alkhazaala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.